Kamaal, waxaad sheegaysaa run miyaa? Warkaas waa dhab?
Ha, alxamdulilah, waraaqyo dhan waa soo wada saxeexnay, wax walba way dhammaystiran yihiin.
Hambalya Habarwadaag.
Waa mahadsantay.
Maanta laga bilaabo waxaad helaysaa laba shay oo aada u muhiim oo ay dadkao dhan raadiyaan. Ka koowaad waa lacag. Buuggaaga dad badan markuu gaadho waxaad samaynaysaa lacag badan, soo kalena waxaad samaynaysaa magac, waxaanad noqonaysaa caan.
Waxa laga yaaba labaduba inay yimaadaan, laakiin aniga midna muhiim ii maaha.
Maxaa muhiim ku ah hadda?
Waxa muhiim ah maanta farxaddayda dhammaystiray inay riyadayda rumoodo iyo inaan waxaan waxbarashadeydii ku joojiyay maanta inay midho dhaleen. Sidoo kale waxaa muhiim ii ah inaan fariinteydii si fudud bulshada u gaadhsiin karo.
Sax.
Waa intaas muhiimadeydu, laakiin inaan caan noqdo ama inaan lacag helo muhiim ii maaha.
Si kastay ahaata waxaa ku leeyahay hambali.
Waa mahadsantay.
Laakiin weli ani riyadeydii may rumoobin.
Riyadaada maxay ahayd?
Soo aniga kuu sheegay, miyaad ilowday?
Iyo xasuusi, waan ilaaway.
Waan ogaa Kamaal, hadalkaygii waxyaabahan kuu sheegay inaanay muhiim ku ahayn.
May habar wadaag, muhiim waad ii tahay ee laakiin boqolaal waxyaabo kala duwan baad kadib ii sheegtay, iyo xasuusi.
Maya, riyadeyda waan kuu sheegay, waxaanan ku yidhi waxaas iyo waxaas baan rabaa inaan noqdo. Muhiim waxaan ku ahayn waxyaabaha igu saabsan oo dhan.
Riyadaada way rumoobaysaa, anna waan ku barbar taaganahay.
Waa maxay riyadeydu?
Riyadaadu waa
Ma cid ba kula joogtay, Kamaal?
Muhiimka mise mar dhaweyd?
Xoogaa ka hor cod baan maqlayay, inuu qof kula joogaan moodayay.
Haa, Maria ila joogtay.
Maariya xilliga ku timi?
Haa.
Maxaa dhacay?
Ma xasuusta berigan kugu yidhi culeysyada iyo dhibaatooyinka adduunka ugu weyn waxay kaaga yimaadaan ehelkaaga iyo dadka adduunka kuugu dhow?
Haa, waan xasuustaa.
Waxay timi Maria oo ooyeysa, waxaana iga codsatay inaan caawiyo.
Khayr sheeg Kamaal, maxaa dhacay?
Carruurteedii silic kusoo korsatay maanta doonaya markay waaweynadeen in si fudud looga qaado.
Yaa ka qaadanayana?
Reerkoodii dhalay, islaantii sodada ahayd baa ka qaadanaysa.
Miskiin Maariya, waa qof wanaagsan, dhibkaasoo dhan inay martana uma qalanto.
Waa runtaa, Maria waa qof wanaagsan. Noloshana sidaas weeyaan, dadka wanaagsan unbay xumaysaa.
Kamaal, laakiin anuu arrinkaa waan ka shakisanahay.
Maxaad ka shakisantahay?
Muddo 5 sano uu ninkeedu xidhnaa, reerkaasi carruurta may soo doonan. Maanta markii uu xadhigiisu soo dhawaaday, ma isweydiisay sababtay soo doonteen?
Maxay soo doonteen markaa?
Ilaahay kama dhigasaan moodayo, laakiin waxaan u malaynayaa in ninkeedu jeelka ku dhex dhintay, iyadana laga qarinayo sababtaan ay carruurta usoo doonteen.
Oo adigu maxaad saas u malaynaysaa?
Saas baan dareemayaa. Maalintii dhowtay Maarinoo timi tacsida, waxay ii sheegtay in ninkeedu xoog u xanuunsanaa.
Way dhici kartaa, wallahi way dhici kartaa, waa macquul. Laakiin Maria horteeda hadalkaa ka odhan.
Waan dareemi karaa xaaladdaas, lagamayna yaabo inay horteeda ka yidhaahdo. Kamaal, bunka kaa qaboobay.
Hey, habe wanaagsan.
Okay, habe wanaagsan.
Okay, markuu imtixaanku ku dhamaado maxaa ku qorshaysan?
Beri imtixaanku markuu ii dhamaado saa dambe waan baxayaa.
Xagee tegaysaa?
Jigjigaan aadaya.
Waad iska ciyaaraysaa?
Iskama ciyaaraya, caadi waan kula hadlaya.
Oo goormaad go'aankan qaadatay? Sidii guri markaan jaamacadda dhammeeyin baan noqonaya.
Way jirtay marka hore inaan saa ku fikiraya, laakiin hadda waa ka noqday.
Sabab maxaad uga noqotay?
Sababtoo ah agtaada waa ku caajisay, mana tihid qof fahmaya.
Iska kaftamaysa?
Sidee u kaftamaya? Caadi waan kula hadlaya.
Okay, ma ii sheegi kartaa waxaan kugu fahmi waayo?
Waxaad markii horeba igu fahmi weyday inaan kuu sheegay, maxaad ka faa'iidaysaa?
Okay, adiga maxaa kugu dhacay?
Saan kuu sheegayba waxba igumay dhicin, laakiin waqtigayga fasaxaan doonaya inaan Jigjiga kusoo qaato.
Hay, ma ii sheegi kartaa waxaanan fahmi waayey wuxuu yahay? Adiga iga xanaaqsantay.
Ma jiro waxaad fahmi weyday, mana jiro wax kaaga xanaaqsanahay.
Kamaal, maxaanu kugu sameeyey igu dudaysa?
Maana ku xanaaqsan ba.
Haddii jiraan waxaad iga tabanaysoon kugu sameeyey, ii sheeg.
Ma jiraan dee, waxaan ka tabanaya ama wax ka cabanaya ma jiraan.
Taa maxaa afka igu buuraysaa?
Adigun baa saa moodaya, afuna kuma buuraya.
Laga yaaba wixii Guuleed ku dhacay inaanu sabab ahaa. Laakiin wixii dhacay wuxuu ahaa qadar. Qadarna lama baajin karo. Maalintii uurka hooyo lagu abuuray baa loo qoray inuu badda ku dhinto.
Waad fiicantay maanta inaad qaladkaagii dareento. Laakiin markii ay wax ka qabasho lahayd ayay fiicnaan lahayd inaad dareento.
Almuhiim, wixii dhacay wuxuu ahaa qadar. Qadarna waxba lagama qaban karo. Anuuna ma rabo arrintaas inay labadeena ku celowno. Geerida Guuleedinta ku dhibtay boqolaabkeed baa anigana dhibtay.
Anigu kulama celoobin. Laakiin markan hadalkaaga iyo taladaadii ku daalay ayuunba inaan kaa aamusay door biday. Arrin adiga kugu saabsanna oo adigu aad xidhiir ku leedahayna inaan galona iska joojiyo.